Meeshaa ka jeeshay hadallo Soomaalinimo ku jirto, wadaninimo ku jirto, damiir dadnimo oo noolna ay ka dhex muuqdaan buu. Waxa uu caddaynayay hadafka meeshaan loo keenay inuu yahay qarannimo Soomaaliyeed, inaan qabiilna meeshaan keensan karin dhallinyaradan oo ku tababaran karin cilmiga iyo tababarka iyo akademiyada ay qaadanayaanna aan qabiil siin karin. Sidoo kale wuxuu u caddeeyey in ay yihiin dhalinyaro dalkan iyo dadkan oo iyaga sugayo. Waxa uu reebay ama naqdiyey in meeshaan qabiilkooduna uusan keeni karin, shaksi Soomaaliyeed oo kalena uusan keeni karin ee ay dowladdu joogaan. Su-aasha aan raba inaan Xasan weydiiyaa waxay tahay: mudane, hadalkaaga wanaagsan waa kaaga mahad celinaya, kelmadda wanaagsani waa sadaqo. Mudane, hadalkaaga wanaagsan ay ka muuqato muwaadinnimadu, Soomaalinimadu iyo qarannimadu ay ka muuqato, soo ma wanaagsanaan lahayn in aad ficil ku dadhid, ficil inaad ku dadhid, oo waxyaalaha aad samaynaysidna ay ummadda dhex u ahaadaan, muwaadinnimo ka muuqato, Soomaalinimo ka muuqato, ee aadan afka baarkiisa keliya aadan nooga dhigin? Mudane madaxweyne, waan rajaynayaa inaad clipkaygan aragtid. Waa laga yaabaa mar aan adiga xisbigaaga dacaynaya jidho, laakiin mar aan si daacada wax kugu sheegayana waa jirtaayoo aan qalbadda kaala hadlayo. Mudane madaxweyne, dhalinyaradan Soomaaliyeed aad maanta ka waananaysay qabiilka, inaan qabiil meeshaan keensan karin, inaan haddii Alla kuu roo yahay qof keensan karin, inaan qaran keeni karo, qarannimada wax lagu yahay. Mudane madaxweyne, ma og tahay in dhalinyaradii markii adigu aad xilka la wareegtay dowladdaa ku hoos nooleed hore, dowladdaa la shaqaynaysay, inay maanta wada ambad yihiin, wada tahriib yihiin, wada cararayaan, ayna adiga kaa cararayaan, ayadoo la hayb soocayo, ayadoo magaalada Muqdisho laga sheeganayo caasimaddiiya, ayadoo dowladnimadii laga sheeganayo, ayadoo qarannimadii laga sheeganayo, ayadoo Soomaalinimadii laga saaray oo baasaboorradii laga kasalgeliyay? Fariintaydaas gaarsiiya. Wax ka sheeg maaha, cay maaha, cadaabna maaha, waa waaqiciga dhabkaa inaan isdareensiina waa fiican tahay. Madaxweynahana aanu meesha aan fariinta u marin karno u marina. Waa jeclahay in keligkayga gaaro. Madaxweyne, kuwan hadda aad maanta u timid ee aad khudbaynaysid ee aad Soomaalinimada dhadhankeeda iyo macaankeeda oga sheekeynaysid, waxaa meeshaa keenay tababarkaas iyo qarashka iyo dhaqaalaha iyo juhdiga soo geliyey madaxweynihii hore ee kuwa la cayrsanaya ay la shaqaynayeen, kuwa la cayrsanayahay madaxweynihii ay la shaqaynayeen ama taageersanaayeen asagaa meesha keenay. Mudane madaxweyne, waa kuugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waa jeclahay in Ilaahay wixii wanaagsan haddii Alla kuu roon yahay ku solonsiiyo, wixii xunna kaa reebo. Mudane, anigu adiga shaksiyan kugu eedayn mayo qabyaalad, laakiin ogow, nin kasta oo hogaamiye ah waxaa jira qolyo gadaashiisa ka qaraabta, gadaashiisa ka qaraabta, dadka kala saara, kala hayb sooca, kan ku iyagoo isticmaalaya shaatigaaga isticmaalaya, kan ku tunta, kan soo qaada, kan madaxa ka jar, kan xabsiga geli. Waa midda maanta xukuumaddaadu ayadoon bil gaarin ay bilowday. Adiga kugu eedayn mayo oo af iyo adin adoo qof cayrsanaya kuma arag, laakiin shaatigaagaa dadka lagu cayrsanaya, shaatigaagaa lagu fuquuqaya, shaatigaaga Soomaalinimadii la iskaga saaray, shaatigaaga baa haddii Alla kuu roon yahay baasaboorradii macaa dhalinyaradii la iskaga kasaray, shaatigaaga qurbaha la iskaga daba yimid markii haddii Alla kuu roon yahay dalkii ay ka soo carareen, shaatigaaga dhimasho la iskugu qorayaayo xabsi haddii Alla kuu roon yahay leeyahay qofkaas waa dhintay iyo saxiixa. Mudane, kelmadahaaga wanaagsan ee quruxda badan iyo ficilkaaga iyo calooshaada isu kaaya waafaji. Waan ku taageeri doonaa, waana kugu dabafayli doonaa, quluubteedana degi doontaa. Intaasaan ku leeyahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaydaas inay ku soo gaadho waan rajaynayaa, adiguna aada noqotid mid wax badan oo gadaashiisa ka socda oo dulmi ah ka qabtoo yidhaahda: "War gadaasheeda dadkaa ku dulminin."
Waddanka waagii uu ahaa xukuumaddii, haddii Alla kuu roya, haddaad taariikhda dhegaysataan, xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre xilligiisii juurfallo badan baa dhacay, laakiin ogow, 90% raalli kamuusan ahayn. Dhalinyaraa ku shaqaysatay, say doonaan yeelay, eedana isaga qaadayay. Xumaan iyo samaan, madaxweyne, xukuumaddaad waxay geysato adiga Xasanaa qaadaya, Mahasalaadna qaadi mayo. Haddii Alla kuu roo yahay, cid kalena qaadi mayso, adaa qaadayo. Adiga weeye ninka lagu caayayo, lagu eedayn doono, sumcaddiisa, sharaftiisa meesha kaga dhacayso. Aad baan ku salaamaya, mudane madaxweyne. Ilaahay afkaagaa quruxda badan, hadallada ka dhehaysa quruxda badan yihiin, iyo calooshaada iyo ficilada gadaashaada ka socda, Ilaahay isku mid hasane kaaga dhigo. Haddii aadan awoodin inaad ficilada naga hagaajisin, afkana naga bahalkiyayo, waxaad tirahdaan "Heebelow isu guuradhe" si aadan noo dagin. Aad baan ku salaamaya mudane. Ilaahay hadalkaygaas mid ku anfaca Allah kaa dhigo. Qodobka labaad ee barnaamijka aan ku qaada dhigaya waxaa ka mid ah, haddii aan ka gudbo, halkaan kaga gudbo Xasan iyo dardaarankayga, waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamsi oo laga sugayay in soo magacaabo golihiisa wasiirada. Golihii wasiirada qaybtii Hawiye horta wax dhisan bay ahaayeen, oo haddaan idin magacaabi karaa, iyadoo la magacaabin baan idin sheegi karaa ragga wasiirada ah. Sambalolshaa ka mid ah, Fiqi baa ka mid ah, haddii Alla ku rooya rag badan bo waa magacaaban mar horay nimankaasi waxooda Hawiye buu ku qortay. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu yidhi: "Warba kuwa Daaroodka, xataa Raxanweynta farafaraysto, Dirta farafaraysta daartaane, bal kuwa Daaroodka keliya waan ka soo jeeda anigu, bal ii daayay, wax kalaba yeelkooda, kuwaas ii madax baneey." Waa yahay bay dheheen. Buug buu soo qaataa, hebel hebel markuu qoray u yimaadaan, tus tus ra-iisul wasaare, laa ilaha kaa ma taqaanaa hee, waabu Xasan Sheekh Maxamuud Cali oo boosti ka qor, ka saar, ka saar meesha. War hadda sotaa ii dayseen maaha, aniga qaybta Daaroodka ii daayay, maykaana inaga cunkaa qalin waa iska tirahay. Mid kuwo kale caawa haddana wax qorta waa kusoo kal lahaa saadhe, maxaa qodhay madax? Waan kula fiirin ra-iisul wasaare, waa fi laa ilaaha illa kaa maaragtaan. Waa dhawooda aan lahayn, ma garanaysaan, caasimadda lama wada lahaa. Buu boosta kusoo qoray caasimad Soomaaliyeed weeye Muqdisho, waa la wada leeyahay. Hawiinimada ma aaminsan kaas, naga saar meesha, naga saar. Waa tiraa qaati bilaahi buu taagan yahay ninkii la odhan jiray Xamse Cabdi Barre. War maxaa samaysaa buu leeyahay. Waa kuwa madax banaynaya, waa leeyihiin, buuggina dhinacay haystaa. Xasan waa maqan yahay, laakiin yuu ag fariisiiyey? Wuxuu ag fariisiiyey Mahad Salaad buu ag fariisiiyey, Sambaloolshuu ag fariisiiyey. Qofkuu qoraba saa inaad tidhahdaa iskruuntay qaadaan ii soo diru yiri, WhatsAppka igu soo dira. Confuse inuu ku dhacaa hadda kasoo dhow ninkii loo jiray Xamse Cabdi Barre. Habeenkana ma seexdo, habeenkana 10 dhowr daaroodu qorayaa. Subaxii markuu soo kacayo dhowrkii waxaa laleeyahay kuwaani kitaabada nabiga liqeen cun, waa cunayaa. Haddana dhowr kaloo daaroodu qorayaa, haddana subaxii lagu soo kalahayaa cun. Daarood intuu yaqaanay waa dhameeyey, buuggii baa buuxsamay. Waxaa ka buuxsamay inta qofoo daarooda oo uu saaxiib la ahaa uu yaqaano islaa wasiir ka dhigo baa ka buuxsamay. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan leeyahay, nin baa waxaa laga sheegay cayrna lama duulo, cayrna lama duulo. Waxaa balaayayo rag iyo rabbi aqoon haddaad dhex dabaalad balaayaa ka dhexlaysa. War ninkii waxaa dhacday maamahad maamahayahaygina maaha, waa iska dhex gelinayaa. Rubaayadii waxay ahayd hawlada goormaa guursan doonaa miyay ahayd? Hurre, ninka la yihahdo Hurre, Huryo, Huryo, Huryo baa wuxuu jilayaa islaan la furayuu jilayaa moogta. Markaasuu leeyahay: "Naa waa ku furay, iga baxsan, waa tegay anigu haye." Markaasay leedahay carruurtiina u reebta. Markaasuu riddiisa istaagayaa, way soo noqonaysaa moogta. Leedahay cuniga yarkaahi carruurtu iyadaa tira waa kuu reebay carruurta, iskaga teg anaa haysanaya. Wiilka yarkaahi caana booraha ma cabee, caana geel buu cabaa. Naa maxaa kaama gelin wuxuu cabee, orod bax. Waa soo laabanaysaa. Kan weyn haddii aada ku ron yahay cunada ama dadka ka xirane marka hore biyo sii naaro tag, adigu maxaa kaa galay? Gabadhu Way galgalataa markay seexato. Naarood ka tag, maxaa kaa galayso? Ciyaalkan ma adaadin adu hadtii oo kale waa kuu daynay dheheen inta Daaroodka ku caliyo qub waa kuwaana saa dheh. Kaasaa cun cun cun. Haddana war maxaa iga way raallow raallow may kaasaan ognahayo ay dhala way ku anfacaya cun hayoon waa taga, waa ka taga. Haddana 10 kale wuxuu qabaa, dhowr kale wuxuu qoraa diyaar kuroya Daaroodkii se waa u yimaada natus bal indha indhayne waa fiirshaan. Laa ilaa kuwaan maaragta kulligood waa murjimiino, murjimiin, muxuu ahaa, murtidiino, Hawiyanimada ma aaminsana, cun ayagana. Marka waa shakada huriyo. Ra-isul wasaare waxaan leeyahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo haddii Alla ku roo yahay. Say u fududaanaysa ma aqaana, balaa dhinacyada kugu dhegane. Ayagana waxaan leeyahay, war hadduu kuwii Hawiye idinkaga tagoye magacooda oo kuwii Dirta idinkaga tagoye ku caliyo malaajacayste oo kuwii Rixan weyn malaajacayste oo 4.5-ka xataa iyo malaajacayste, war ma Daaroodka halka qabiil oo Daarooda usoo haray oo asagoo ka dhashay miyaa u dayn laadi? Iimaankaa laidinka qaadi. War maxaa idinka siiya? War nimankaa subaac waa subaac subaac. Nin baa waxaa laga sheegay, wuxuu yihi haddii ari qamaamo helo, wuxuu yihi haddii ari qamaamo helo qabaal buuxa, qaraabo iyo wuxuu ehel lahaa waa ka qabardaare, dhagtoo la qabtay iyo qoortoo la jiida mooyaane ninna ninna qayla kuma yaacin kara. Doon qabowsaday arigu dee markuu qado oo qado dhowr bari qado oo saa haddii Alla ku roon yahay qabaal biyaa lagu sii daaya dhagagaga ridooda waxarteeda ilaawaysaa, waxarteeda waa ilaawaysaa, qawa saasay usii waa dhiragtay, ma taqaano, biyihii afka saaraysaa zir zir zir, inay ku dhimataa dhici karta. Marka wuxuu yidhi haddii ari qamaamay helo qabaal buuxa, qaraabo iyo wuxuu ehel lahaa waa ka qabardaar. Waxaanay ka tegayaan moogta dhagtoo la qabto iyo qoortoo la jiida mooyaane na qaylo kuma yaacin karo. Doon qabowsaday Damuljadiid waa doon, waa doon qabowsaday weeye. Macnaha waa dad balaaya ku dhegay, balaaya ku dhegay, waxaana doon waxaasi waa doon adaa maqashay, waa abaar bay la tuuqeen wey. Meel inay xabadi baxsato ma rabaan, hal xaboo galley ah inay ka dhunto ma rabaan, hal xaboo galley ah taasay ugu qamaamayaan. War ninka waxuunu fasax arrin wasaare ka dhigteen oo qamaamka ka daayey dhegta, xataa dhagax lama qaban kara ayaga. Taasay subax iyo kusoo kala haya. War yaa Alla yaqaan ummadda Nabi Maxamed, war ninka wuxuun u fasax, nacalaa shaydaan ku yaal, guna ha noqonini. Intaasna waa daarankayga. Xamse waxaan leeyahay, inaan kuu ducooyo maaye, wax kaloo aan ka qaban karo ma jirto. Ra-iisul wasaare, ummadaasaa waxaa ula soo duceeyey ninkaan Ilaahay hawsha u fududeeyo. Balaayo gaadisan baa saa u dul fadhidee, balaayaa dul fadhidee, doon qabowsadaa dul fadhiya, qayla iyo waxaa kuma yaacaya. Qoorta in la qabta mahay, qoorta awooda ku qabta mahaye. Waan usoo duceeyey ra-iisul wasaare, usoo duceey, usoo duceey. Xasanna dardaarankayga gaarsiiye. Soomaaliya o dhan waa salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwaas maanta qabaamayo arkayno, Ilaahay waa awoodaa inuu qalbiyadooda Soomaalinimada iyo dadnimada iyo dowladnimada iyo unukaalenta ka saaro, uu dareensiiyo. Sidoo kale maanta waxaan u tacsiinayaa ninka la odhan jiray haddii Alla ku roo yahay Cumar, oo haddii Alla ku roo yahay maanta qarax lagu dilay magaalada la yihahdo Muqdisho. Ninkaasi wuxuu ahaa nin 17 sano miyaad ku xirnaa Italy ku xirnaa. Haddii Alla ku roo yahay kadib ka xabsi ka soo baxay, si sharci darra loo xiray, qaab daran loo xiray oo xaqdarro ku xirnaa 17 sano xabsiya. Markuu soo baxay looyaruu qabsaday, magdhow ilaa 5 milyan lacag u qaatay, mise 3 milyan bay ahayd buu ka qaatay. Muqdisho iskaga balaayadii waxbaa dilay, kuwa uu lacag u diiday kolba nimankan meeshan anu keliya maahe, waxyaabaa Mahad Karate iyo Mahad Salaad iyo waxbaa u taarixiye, qolaba kolba lacag siin waayaa dishay. Saan aaminsanahay anu, sababta dowladda uma shaqaynayn. Al-Shabaab maxay ka rabaan nin intaasoo baalkii diinta ku waa loo, laakiin waa la soo adeegsadaa. Al-Shabaab waa mujrimiin, maxay ka rabaan yaan odhan, waa mujrimiin, mujrim baa ku daynaya. Ninkaas waa u tacsiyeynaa, Ilaahay janna firdawsa ka waraabsho. Nin dhalinyara buu ahaa, 17 sano iftiinka iyo dunidan ka maqnaa. Haddii Ala kuu rooyahay kadib soo baxay, xoogaa lacaga helay, xilligu raaxaysan lahaa oo dunida iftiinkeeda la qabsan lahaa, balaayaa maanta qalatay. Rabbi ha u naxariisto ehelkii iyo bahalkiina, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.